Fadhigii 70aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu weheliyey Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa lagu lafaguray arrimaha doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee dalka Somaliland kusoo fool leh. Ugu horeyn, waxa uu Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland Golaha Guurtida u soo jeediyey inay iswaafajiyaan wakhtiga ay Komishinka Doorashooyinka Qaranku u cayimeen inay dalka Somaliland ka qabsoomaan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka 31-ka bisha May ee sannada 2021-ka iyo go-aankooda. Sidoo kale golahu waxa uu saddexda xisbi qaran u soo jeediyey inay si wadajira u fuliyaan shuruucda doorashooyinka, gaar ahaan shuruudaha musharaxiinta, musharaxiintuna ay dhankooda soo gudbiyaan qoraallo muujinaya inay u hoggaansamaan sharciga doorashooyinka. Isagoo golaha wasiiradu soo jeediyey in Komishinka Doorashooyinka Qaranku inay musharaxiinta ku ilaaliyaan shuruudaha iyo xeerarka doorashooyinka tilmaamaya. Waxaana golaha wasiiradu warbaahinta dalka u soo jeediyey inay bulshada usoo bandhigaan xeerarka doorashooyinka, gaar ahaan labada doorasho ee fooda inagu soo haya ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Ugu dambeyn, golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu laamaha amniga ee dalka ku adkeeyey inay xoojiyaan ammaanka qaranka inta lagu guda jiro u diyaargarowga doorashooyinka ilaa maalinta ay dhammaystirmayso howlaha doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka, siina labilaabaan dadaaladii ay hore ugu jireen. Guddi-hoosaadka siyaasadda ee golaha wasiiradu waa inay hubiyaan fulinta qodobada, daraaseeyaanna wixii caqabada ee ka iman kara si loo xaliyo.